Maqlo. Waxaan rabaa inaan isticmaalno horizontal ruleka ama horizontal lineka inaan isticmaalno ayaan rabaa, anagu ka faa'iideysanayna cashirkeeni socday. Haddii aad fiirisid qaybteena browserka, markaan headingka levelskiisa soo sameynay, "Welcome to my website" ayaan rabnaa inta udhexeysa oo halkaan ah inaan heading lineka soo gelino, ama yani aan leeyahay horizontal rule lineka inaan soo gelino aan u baahannahay. Sidee usoo gelinaynaa marka? Aad u fududahay. Intaanaan soo gelin kahor, laakiin haddii aad fiirisid meeshan, yani wuxuu noo sheegaya inuu yahay semantic break ama horizontal line loo yaqaan, kaas oo dhex gala sectionska contentiga ama xogta. Sidoo kale horizontal rule elementigu waa void element. Void element wuxuu yahay hore aan soo qeexnay. Codeka yarka haddaa fiirisid, waa code yani noo muujinaya in HR ama horizontal rule example ahaan loo sameeyey oo document title sidaas looga dhigay. Bodygiis markii la yimidna h1 lasoo qaato, lagu qoray "about our service", oo ah tan qaybta nooga soo bixisa. Sidoo kaleeto paragraph yar lasoo qaato, "We provide web development and digital marketing solutions", ayadana halkaan inooga soo baxday. Waa paragraph tag ayaa loo isticmaalay, kadibna waxaa la isticmaalay HR ayaa la isticmaalay. Marka linekan ayaa noo soo baxaya markaan HR isticmaalno. Sidoo kaleeto heading two ayaa lagu soo daray isagana, contact us, sidoo kale iyo email. Marka annaga waxaan rabnaa just intaan ma qorayno, laakiin in linekan bis aan soo dhex gelino labadan qayb dhexdooda. Sidee usoo gelinaynaa marka? Way fududahay. H6 meesha ugu dambeysa ayaa imaanaysaa. Marka halkan ayaa ugu dambeyso, welcome halkaan ay ka bilaabataa. Marka halkaanaan tegaynaa, waxaan leenahay HR, kadibna enter aan lehnaa. Marka Control S markaa dhahdid, wuu isbedeli doonaa. Haddii aad aragto marka calaamadan, waxaa isla mid ah qaabkan iyadoo sidaan ah oo calaamadiisa ku jirin ayaa waxay lamid tahay ayadoo yani sidaan ah ayay lamid tahay slash markii la dhaho qaabkan. Dabcan labadan qaab waa isku mid. Tanna HTML5 versionkaas ayaa wata, tanna wixii ka horreeyey versionadaas ayaa watay. Marka same waaye. Haddii aad aragto ha la yaabin. Rajeynaa inaad yacni fahantay. Marka goormuu isbedelaa? Control S markaa dhahdid bis ayuu isbedelayaa. Marka aan fiirino ma noo soo gala linekii. Halkan ayaan rajeynaynaa inuu noo imaan doono. Refresh ayaa dhehaynaa. Okay, sida muuqataba linekii waraa kugu soo daray. Horizontal rule linekana qaabkaasaa loo isticmaalaa. Waxaan rajeynaa inaad fahantay isagana oo uu kaana dhacay qaabka loo isticmaalo. Cashirka ugu xiga waxaa waaye isagana break element ama line break element ama yacni taggan isna oo loo isticmaalo new line in lagu bilaabo xogta, ayadoon yacni waxba paragraphka new line toos looga bilaabo. Paragraphkaadii socday in qayb kamid new line kaaga bilaaban karto. Asaga naftiisa maxaa waaye? Stand alone tag waaye, hore usoo qeexnay, ama waa void element. Sidoo kale marka qaabka u shaqeeya, tusaalahaan xog socotay ama text qornay ayaa br dhexgeliyey. Marka br wixii ka dambeeya markii browserka kasoo baxayo, wuxuu u muuqan doonaa mid oo new line ka bilaabanayo. Aan isla aragna isagana. Halkaan imaanaynaa. Halkaan markaa imaado kadib waxaan leenahay, tusaale ahaan, p ayaan daawanaynaa, kadibna aan dhahno xog dheer aan iska qorano. Halkan waxaan ku baranaynaa sida loo isticmaalo, aan dhaho waxa loo yaqaano line break. Sorry haddaa qaldo. Line break sida loo isticmaalo marka la joogo HTML. Okay, marka waxaan rabaa saan markuu yahay hadaa save dhaho, waxaa ujeedaa inuu dheeraaday oo isagu iskiis usoo laabtay. Marka alla inuu noqon doonaa markaan kan tagno aan fiirino. Haddaa fiirisid, halkaan ku bilowdaa ilaa halkan. Waxaan rabnaa marka sida loo isticmaalo wixii ka dambeeya oo qaybtan ah in halkaan lakaga bilaabo markaan browserka joogo. Sidee marka? Halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay br, kadibna enter aan leenahay. Control S markaan dhahno, muxuu samayn doonaa? Marka halkaana tegaynaa, kadibna refresh. Waxaa ujeedaa Inaa lakaga bilaabay oona loo kala jebiyey. Marka BR na qaabkaas u shaqeysaa ayadana, oo waa wax aad u fudud. Waxaa jira ayadana oo ku xigo waan isla fiirinaynaa blockquote. Blockquote waxaa waa marka blockquote-ku wax kale maahan, ayada nafteeda waxaa loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo block of quoted text oo laga soo xiganayo meel kale. Marka si fudud ayaa loo qoraa, aad u fududahay. Hadaa fiirisid meeshaan oo kaleeto, waxaa ku qoran "quote of the day". Marka haddaa inta fiirisid, example waa kana oo xogtan ama resultigan soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaan furanay taggan oo blockquote loo, kadibna waxaan soo qaadanay xogtan, kadibna waxaan ku dhex isticmaalnay tag kale oo asagana cite la yidhaah, oo ah cidda laga soo xigto magaceeda meesha aan soo gelinayn. Kadibna waxaan soo xirnay taggii blockquote-ka. Waaba intaas, wax weyn maaha. Marka markaan isticmaalayna isagana waxaa la sameynaa, halkaan imaanayna. Tusaale ahaan, markasta taggaadu waa inuusan tag kale kaaga dhex jirin. Tusaale ahaan, haddaa halkaan imaado waa samayn karnaa, laakiin waxba macnaha ma u baahni. Waxaan rabnaa, maadaama aan baranayno, mid walba inuu banaanka noo yaalo oo halkaan uu keligiis bilaabanayo, keligiis xirmayo. Marka maxaan sameynaynaa? Blockquote. Haddii jabcan saddexda BLO haddaa qortid, saa kugu dhamaystiraya. Kadibna enter ayaa dhahaynaa. Marka waxaan leenahay, halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay tusaalahaan xikmadoo kale aan qoraynaa. Waxaan leenahay saan dhahaynaa: "Far keliya fool ma dhaqdo." Sidaan oo kale aan iska qaadanaynaa, dabcan xikmada ka dhiganaynaa tusaale. Marka soo sidaan waxaan leenahay, sidaan markuu yahay, waxaan rajeynayay inuu sidaan leeyahay. Marka waxaan leenahay, marka yaan kasoo cite garaynaynaa warkaan? Waxaan ka cite garaynaynaa, waxaan leenahay waxaan ka cite garaynaynaa qof la yidhaahdo Soomaali ayaa laga cite gareeyey, oo warkan waxaa iska leh Soomaali. Okay, marka intaan markaan dhahno, warkii aan soo xignana qaabkan uu yahay, cidda xigtay oo meeshaan waxaa waaye Soomaali. Waa qaabkay u ekaan doontaa. Marka cite-kan wuxuu ka saacidi doonaa Soomaali in qaab italic camal ay u muuqato oo waxyaar italic italic laga dhigo. Marka waa save garaynay, then waxaan tegaynaa marka browserka, waa fiirinaynaa qaabkii usoo bixaysa. Haddaa fiirisid, waa tanaa. Marka warkaana soo qaadanay oo quotekeena ama blockquotekeena qaabkan ayay usoo baxay. Kadibna wuxuu muujinayaa in Soomaali laga xigtay. Qaabkaasaa loo isticmaala. Ayadana waxay ka agdhowdahay paragraph iyo dabcan heading iyo waxyaabahaasay ka agdhowdahay. Cashirkeenana intaasuu ku yahay asagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.